Maanta waxaa sharaf weyni ah inaan idin soo gudbiyo xeerka hay'adaha aan dowliga ahayn, kaasoo hore usoo ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Sida ku cad xeerkan, waxuu xeerkan hiigsanayaa inuu abuuro jawi wanaagsan oo waxtar u leh dalkeenna, isla markaana uu fududeeyo jawi ay ku howlgeli karaan dhammaan hay'adaha aan dowliga ahayn. Sidoo kale, sharcigan waxa uu sahlayaa adkeynta xiriirka wada shaqeyn ee dhex mara dowladda federaalka iyo hay'adaha caalamiga aan dowliga ahayn ee waddankeena yimaada, iyadoo uu abuurayo xeer ama qodobo toosinaya ama adkeynaya xiriirkaan leenahay hay'adahaas. Mudane marweyn, xaqiiqdii xeerkan waxay ahayd mar hore in la hor keeno golayaasha dowladda si loo maalmariyo islamarkaana la dhaqangeliyo, maadaama uu gacan weyn ka geysanayo isku duwista, kormeerka, la socoshada iyo hagaajinta dhammaan howlaha hay'adaha aan dowliga ahayn ee dalkeena ka howlgala, si loo horumariyo howlaha iyo mashaariicda dalka ka fuliyaan, loona joogteeyo kormeeridooda, qiimeyntooda iyo la socoshada warbixinadooda sanadlaha ah ee ku saabsan howlaha ay waddanka hayaan. Sidoo kale, xeerkan waxuu ka kooban yahay ilaa afar cutub, kuwaasoo si faahfaahsan u sharaxaya xeerka, sida magaca xeerka, fasiraadda xeerka, dhaqangelinta xeerka, hanaanka diiwaangelinta hay'adaha aan dowliga ahayn, qorshaha kala guurka ku aadan hay'adaha aan dowliga ahayn iyo jadwalka xeer nidaamyaalka qeexaya xeerkan. Ugu horeyn, sida ku cad qodobka saddexaad cutubka koowaad, xeerkan waxa uu sharaxayaa dabaqidda xeerka, cidda lagu dabaqayo iyo qeexista hay'adaha aan dowliga ahayn, hadday noqon lahaayeen hay'ada maxalli ah ama kuwa caalami ah. Sidoo kale, qodobka afraad isla cutubka koowaad ayaa ka warbixin ka jeedinaya ujeedooyinka xeerkan, waxauna qeexayaa in ujeedooyinkaasi ay ka mid yihiin, haddaan soo koobo, in la diiwaan geliyo laguna nidaamiyo hay'adaha aan dowliga ahayn ee ka howlgala dalka sidii ay u yeelan lahaayeen sharciyad qofnimo oo qaanuuneed. Labo, in la ilaaliyo xuquuqda asaasiga ah ee xorriyadda isku imaanshaha, xorriyadda shirarka, xorriyadda soo bandhigista, sida ku cad dastuurka meel gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. In la abuuro jawi lagu shaqayn karo kaasoo ay hay'adaha aan dowliga ahayn ay ku kobci karaan iyadoo la mareeyo habab sharci ah oo nidaam iyo maamul leh. Sidoo kale, cutubka labaad oo ka kooban inta badan qodobada xeerka ee qodobka shanaad ilaa qodobka 23aad ayaa qeexaya qaabka loo mariyo unkidda xafiiska diiwaangeliyaha guud iyo sidoo kale diiwaangeliyaasha kale ee heer dowlad goboleed. Mudane marweyn, sida ku cad xeerka hortiina yaalla, isla cutubka labaad waxa uu qeexayaa hanaanka loo mariyo iyo heerarka diiwaangelinta hay'adaha aan dowliga ahayn, habka codsashada diiwaangelinta, muddada ansaxaanshaha diiwaangelinta, heshiisyada iyo safgaryada hay'adaha aan dowladaha dowliga ahayn, iyo sidoo kale falalka ka reeban dhammaan hay'adaha aan dowliga ahayn iyo habka loo marayo cusboonaysiinta diiwaangelintooda. Ugu dambeyntii, waxaan ku boorinayaa dhammaan xubnaha sharafta leh golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay si dhammaystiran u fiiriyaan, u darsaan dhammaan cutubyada xeerkan si kooban uu ka kooban yahay, una daraasayaan muhiimadda uu leeyahay meelmarintiisu, si aan shaqo fiican uga qabanno xiriirka innaga iyo hay'adaha naga dhexeeya. Wixii faahfaahin oo dheeri ah, fadlan wuxuu ku qoran yahay sharciga. Wixii kaloo aad na weydiinaysa su'aalna diyaar baan u nahay. Waxaan jeclaan lahaa, mudane guddoomiye, anoo soo koobay, inaan saaxiibada xildhibaanada u sheego waddankan waxaa jooga 132 hay'adood oo caalami ah. Intaan ognahay wey 132-ka hay'adood inta badan waxay hayaan shaqadii hay'adaha dowladda loogu talagalay, wasaaradaha hadday noqon, hay'adaha kale dowladda. Marka waxaan u baahannahay sharci qeexaya, kala caddaynaya meeshay ka bilaabanayso shaqada hay'adda NGO shaqadeedu iyo meeshay ku dhammaanayso, iyo sidii waddanka hay'adahan ay ugu wareejin lahaayeen shaqooyinka hayaan wasaaradaha iyo hay'adaha ee waddanka loogu talagalay shaqada inay qabtaan. Sidoo kale, waxyaalo fara badan oo waddanka soo gala, deeqa hadday noqon lahayd, mashaariic hadday noqon lahayd, iyagaa gacanta ku haya. Waxaad arkaysaa madax Soomaaliyeed, ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama qof kale ha noqdo, oo deegaankiisa wax uga fuliyo ay ku xiran tahay inuu NGO usii maro oo aan hay'ad dowladeed marin, ay ku xiran tahay oo dhibaato weyn ay mararka qaarkood ka soo gaarto inay u daba fadhiistaan deegaankooda, inay shaqo ka qabtaan, inay hay'adahaas u raadiyaan dhaqaalihii deegaanka wax uga qaban lahaa. Meeshay noqon lahayd inay hay'adda ama wasaaradda shaqada iskale ay tagaan oo wasaaradda markaa u yeerto hay'addii shaqada qabata.
Marka wixii oo dhan baa isdhaafsan. Waxaan ka codsanayaa sharciga inaan ansixino, aad soo akhridaan su'aalaheena waa idinka jawaabaynaa. Muhiimadda uu leeyahay sharciga lama soo koobi karo, aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad si fiican u fiirisaan, ka fiirisaan dhinac walba, dhinaca xuquuq insaanka, shuruucda dalka, dastuurka, xuquuqda ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, iyagoo inagoo sidoo kale ilaalina xuquuqda ay leeyihiin hay'adaha inala jooga waddanka. Waa mahadsantiin.